Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa xalay magaalada Muqdisho kula kulmay wasiirada gaashaandhigga iyo amniga qaranka, saraakiisha ciidanka militariga iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed, nabad sugidda qaranka, kuwa AMISOM iyo la taliyaal dhinaca amniga. Waxaan ujeedka kulankan xalay uu ahaa isxogwaraysi ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ay deegaano horleh ay uga sifeeyeen kooxaha argagixisada ah. Markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, wuxuuna marka hore uu hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo dhowaan deegaano ka tirsan gobolada Bakool iyo Gedo kala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed in cadowga looga guulaystay goobo muhiim ah, degmooyin muhiima oo dalka gobollada koonfureed ku yaala. Howlgallo qorshaysan oo runtii la qorsheeyey oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, waxaa lagala wareegay kooxaha nabaddiidka ah degmooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin magaalo madaxda gobolka Bakool ee Xudur, magaalada Waajid oo aada ogtihiin inay muhiim tahay, Rabdhuure iyo magaalada Buurdhuubo oo ku yaala gobolka Gedo. Saddexda degmo hore waxay ku yaalaan gobolka Bakool, Buurdhuubana waxay ku taallaa gobolka Gedo. Ilaahay mahaddi, ciidamadeenna khasaare soo gaaray ma jiraan marka laga reebo hal askariyo ku dhaawacmay sida aan xogta ku helnay, laakiin khasaare weyn ayaa loo geystay nimankii cadowga ahaa, wayna kala firdheen wixii la qabtay iyo wixii meesha ka baxay marka laga reebo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan deegaanada argagixisada laga xoreeyey, inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, maadaama shacabku ay ka baxeen cadaadiskii muddada dheer ay ku hayeen kooxdaasi.
Shacabka Soomaaliyeed ee degmooyinkaas ku nool iyo degmooyinka kale ee ciidamadeennu ay ka howlgeli doonaan, waxaan ku boorinaynaa inay la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan ciidanka usoo gurmaday, ciidankooda usoo gurmaday. Danta ciidanku u yimid waxaa weeyaan inuu ka xoreeyo oo uu ka kor qaado cadaadiska ay kooxahaas nabaddiidka ah shacabka ku hayeen muddo dheer, kuwaasoo runtii xorriyaddoo dhan ka qaaday, awooddoo dhan ka qaaday, u diiday noloshii caadiga ahayd inay ganacsadaan, inay wax soo saaraan, ku kallifay in badan oo ayaga ka mid ah inay soo barakacaan, qaar ka mid ah oo dalka dibaddiisa u qaxay iyo qaar badan oo ka mid ah oo dalka gudihiisa u barakacay. Marka ciidanku wuxuu ka badbaadinayaa dadka, wuxuu ka badbaadinayaa dhibkaas, wuxuuna u oggolaanayaa in dadkaas wax lala qabto oo noloshoodii caadiga ahayd ay soo noqoto.
Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay qorshaha xukuumadda Soomaaliyeed ugu degsan deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyo, isagoo dhinaca kalena baaq u diray dhallinyarada weli ku harsan fikirka qaldan ee kooxdaasi.
Xukuumaddu waxay ka howlgeli doontaa markii hawshaas la dhammaystiro, degdeg loo dhammaystiro, in wax laga qabto waxyaabaha adeega ah dadku u baahan yahay, sida isbitaalada, goobaha waxbarashada, iyo ayagoo loo oggolaaday inay dhistaan maamuladoodii, gacana lagu siiyo inay maamuladoodii dhistaan, maxkamadahoodii ay dhistaan, noloshii caadiga ahayd ee madaniga ahaa Uu soo noqdo.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxa uu imaanayaa xilli dalka oo dhan uu ka bilowday howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ay deegaanada gobolada dalka uga dhuumaalaysanayaan ay uga sifeynayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolada Bakool.